Ka hadlaynaa saddex arrimood, insha Allah. Saddexda arrimood, arrinta ugu horeysaa waxaa weeye ciidankeenii oo halka laga raray oo loo raray bariga Sanaag, oo laleeyahay wuxuu ku wajahan yahay Badhan iyo Dhahar iyo Xingalool iyo Caare. Ayaamahan oo dhanna waad arkayseen Facebookyada iyo miidiyaha waxa ka socda iyo mudaharaadada ka socda barigii. Ciidamada wax tala ah oo laga weydiiyey meelihii la doonayay in la geeyo, deegaamadii, ama odayaal ha noqoto ama salaadiin ha noqoto, madax dhaqameed ha noqoto, waxgarad ha noqoto, ma jirto. Waxaa lagu war helay uun ciidankaasoo baltadana oo Yubbe ku sugan. Dabadeedna dee waxay yidhahdeen reer Yubbe, "Warde meeshani ma ahayn meel Caare jooge, maxaa ujeedaan?" Khas baa waxaa la geliyey caruurtii iyo maatadii. Halkaas arrintaasi waxay noqotay waa ka yimi dee maalin walba inaynu baacsanno ciidan aan laga tashan, wax layska weydiin, dee aad bay nasiib darro u tahay. Waa ogeedeenoo Tukaraq baynu baacsanay ciidankeenii iyadoo aan wax talaa iyo wax wada hadala iyo wax laga yeeshay aana jirin. Wixii khasaare ka dhacay iyo wixii dad ku dhintay labada dhinac waa garanaysaan. Maantana waxaan leenahay, war dhimasho dambe iyo inama naga dhinta labada dhinacba daafaduma hayno. Arrintaa waa in xal lagu galaa. Dadku maanta waxay ka soo baxeen abaar, aada garanaysaan, abaartii ugu xumayd baa laga soo baxay. Maanta biyo dhaamis iyo baad iyo biyo baa dadku u baahnaa. Uma baahnayn sas in la geliyo ciyaalka iyo caruurta iyo haweenka in la geliyo sas la geliyo iyo buuq iyo qaylo. Waxay ahayd si yaroo dhib yar in loo wada hadlo oo dadka wax loo weydiiyo. Nasiib daro, kii ka soo baxay Caare baa maanta halka jooga oo ka yimi. Markii uu soo galay waxaa loo ballan qaaday in ciidamo la siinayo, la qaramaynayo. Waxaa waday maayarkii magaalada Yube. 3 bilood bay halkaa fadhiyaan. 45-kii ciidankahayd oo loo ballan qaadayna wax la siiyey iyo wax loo dhaqaajiyey ma jirto. Marka dee waxa weye Caare ku noqo baanu aragnaa. Yube hadday ciidankeeda heli lahayd, iyada isku filaan lahayd, Caarana uma yimaadeen, cid kale bilo kalena uma timaadeen. Yube waa xaafad ka mid ah Ceergaabo, waa degma Ceergaabo wey. Meesha Caare joogaa waa 300 oo kilomitr bay u jirtaa Ceergaabo. Haddii Caare la doonaya, halkaasaa laga dooni lahaa. Waxaan ku celinayaa oo aan leeyahay qolada Puntland oo dee Caarina la joogo, war Somaliland waa abaal ba idinku lahayd. Markii ay Cadde iyo isqabteen Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, labadiiba waa dhinteene, oo ay Ceelaf Weyn soo degeen, waxaanu ka galnay reer Somaliland ka galeen in laysu soo keen cesho oo Cadde oo deganaa Ceel Afweyn laydinku soo cesho Boosaaso. Dee maanta teedii baan idinka filayni inaad isu kaayo celisaan, Caare noo soo celisaan, noo wada hadal siisaan. Waxaana laga sugayay madax dhaqameedka iyo salaadiinta iyo simada oo u horeeyo Boqor Burhaan, waa howlihii Boqor Burhaan iyo salaadiinta kale dhigiisa, inay maanta halkaa wax iskaga keen dhintaan oo dhalinyaro inagaga dhimato diyaar looma aha. Inaynu u diyaar garownana maaha, waa inaynu ka shaqeynaa nabad. Yube haddaan ku noqdo, waa hooygii nabaddu kasoo bilaabantay Somaliland. Yube kasoo bilaabantay, Yube 1, Yube 2, Yube 3. Markii halkaa la fadhiyo, muddo badan la fadhiyey oo lagu wada hadlayey, nabadoonkii ugu weynaa Ceergaabo, Ismaaciil Muuse Cagaal, wuxuu yihi, "Halkani waa Beled Alamiin." Beled Alamiintii halkaas magacaa lahayd in maanta laga dhigo foodo iyo dagaal la geliyo, dee waa nasiib daro. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, ciidankaaga soo celi. Yube iyada isku filan, Caaro dambe iman maayo, Balan iyada isku filan, Xingaloolyada isku filan, intaasba waxaa jooga ciidan. Ciidankaas hala bahalkay, hala hawlgeliyo. Laakiin ciidankan aad meesha geysay oo aan cid kala tashan oo cid wax laga weydiin, dib u soo celi, dib u soo celi ciidankaa.
Taa halkaasaan kaga tegaya. Ayaamahan waxaa jiray ganacsatadeenna iyo Berbera iyo Bibiwolo hadallo badan ka taagan yihiin. Xukuumaddu waxay qaadatay go-aan ah in la kordhiyo cashuur, wax lagu daro lacagtii ay qaadi jirtay DP World. Waxay cabashadii DP World baanu qaadanay. DP World cabashadeeda in la qaato maaha, ninka muwaadinka ee ganacsadaha ee Somaliland in la qaato weeye cabashadiisa. Haddii cabasho la qaadanayo, isagaa muwaadana, isagaynu dalkeenii waa dalkiisii, waa muwaadin. Wixii aanu dhib la nimaadno isaga DP World uma tagnay, waxaan la tagnaa ganacsatadeenna. Marka ayaga in la tixgelinta koowaad la siiyo iyo muhiimadda koowaad waxaan qabnaa waa inay ganacsatada noqoto. Bibi waxeenii oo dhan iyo dekedeennii iyo isheenniiba iyadaa haysata. Hadday maalin walba tirahdo waxbaanu kordhinayna, waxbaan dallacayna, dowladda tirahdo waa ku raacayna, waxaanu aragnaa qalad, waxaan fiicnayn baanu aragnaa oo qalad ah. Xukuumaddu inay arrimaha ka fiirsato oo aada uga baaraandigto weeye. Iyadana intaasaan kaga tegayaa maanta. Markaa saddexdaa qodob inaan ka hadlay ahayd, qodobka Caare iyo ciidamada ayuu bedel joogo aan leenahay soo celi. Beriga Sanaagyada isku filan, ciidamadeedaa ku filan. Horeynu ciidamo u baacsano. Haddaynu maalin walba madaxweyne ciidamo baacsano, dee dhibteeda leedahay. Maanta kaama filayn madaxweyne ciidamo baacsanaya. Waxaanu kaa filaynay si doorasho u dhacdo, si dadkii loo diiwaan geliyo, si aynu u galno hawshii doorashada iyo dimuqraadiyadda. Lakiin haddaynu maalin walba ciidamo baacsano, dee sii kala fogaansho lasii kala fogaado mooyaane waxa inoo kordhinaysaa ma jirto. Somaliland oo sii kala fogaata, Somalilandna dee maaha madaxweyne Maroodi Jeex iyo Saaxil maaha. Somaliland waa ballaaran tahay, intaas oo dhan baa xilkaa saaran yahay, ilaa iyo Awdal, ilaa iyo Saylac, ilaa iyo Ceelaayuu kaa saaran yahay. Marka sidii wax lagu nabadayn lahaa ee nabadba waddankaas kusoo caalamaanay iyo isku tashi inaynu falowgeed qabano wey. Madaxweyne Cigaal isagoo aan dagaal qaadin oo dhib qaadin wuxuu joogay kastankiisu ka furnaa meesha layaa Kaadhac. Maxay ahayd? Kasbasho qabsaday dadka. Maanta adigu dadkii u abaari hayso oo biyolaan hayso oo baadlaan hayo, inaad dagaal tiraa dagaal ha lagu qaado, xaaraanu doonaynaa, wax la qaadan karo maaha, wax la qaadan karo maaha. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: dhiro nabada dhagax lalama dhaco. Yubo kale haddaan kaa idinka warramo, waxa waa Yubo sanduuq aan tegin ilaa iyo aftidii, ilaa iyo zuurkii, ilaa iyo intii ay halkaas ka socotay doorashooyin ka dhacayeen, sanduuq aan tegin ma jiro Yube. In dadku Somaliland bay 10% baanu malanaya qolyaha iyaga qurba joogtii ay haystaan, 90-ka kale, 90% kale waxay ahaan Somaliland. Laakiin maanta markay wax arkeen, intii baynu waayeynaa maanta, intii baynu maanta waayeynaa. Madaxweynaha waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay, ciidankaaga ka soo ran meesha. Wax walbana waxaynu ku dhamaynaynaa nabad iyo khayr iyo wada hadal. Deg deg buuna ahaa ciidankaasi. Howlaheennii kale aan galno oo doorashadii iyo ka hadalno iyo sidii aynu u gaadhsiin lahayn kaadhka u gaadhsiin lahayn iyo si diiwaangelin uga dhici lahayn.